War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV ayaa waxay aad wareegta ku sumanaysnayd 6da bisha 10aad 2018-ka, laguna magacaabay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanay wareegtadu u dhignaa sida tan: Wareegto madaxweyne magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan darsay muhiimadda uu barnaamijka Shaqo Qaran u leeyahay dhismaha qaranka, dhiirigelinta dhalinyarada iyo dardargelinta howlaha shaqo abuur, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hano karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mudane Maxamed Xuseen Cismaan muwaadinka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2018-ka ahaado agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku siixnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV, magaalada Hargeysa.